Fashilka shirkaasna lama wada lahayn, waxaa wada lahaa madaxda dowladda federaalka ah oo ka indha oo maaragtay diidmo la tagtay meeshii. Ajenda lamaysa tegin, waxay shirka Garowe la tageen diidmo qayaxan oo wax kastoo ajandaha la damcay laga wada hadlo ay diidaan oo yidhaahdaan maaragtay waxaas ma ogolin, doorasho in laga hadla ma ogolin, shidaal in laga hadla ma ogolin, xagga ma ogolin, Galmudug arrinteeda in laga hadla ma ogolin. Meel kastaaba diidmay la tageen. Diidmadii iyo canaadkii iyo isla weynidii waxay keentay in shirkii uu socon waayo, laguna kala soo tago. Ilaa iyo haddana madaxdii dalka aan laga hayn hal kelimo oo ay shirkaas ka yidhaahdeen. Hal isbuuc ayay dalka shaqo ugu maqnaayeen. Waxay ku maqnaayeen xitaa ayagoo kala dhuumanaya ayay magaalada Muqdisho soo galeen oo aan la garanayn meel waxay soo xaqiijiyeen iyo waxay maaragtay iyo ay soo sameeyeen intaba. Marka runtii dee shirkaasi wuu soo fashilmay, sababtiisana iyo intiisa badanna waxaa lahaa madaxdii halkan ka tagto aan ajendana wadan markii hore, lana moodayna dad lagu soo qasbay inay shirka tagaan oo kale, oo la sheegaya safiirro dibadda ah inay markii horeba ayaga yidhaahdeen meesha taga. Haddii ay fashilantay, waxaa la isweydiin karaa, haddii dadaalkii Siciid Deni madaxweynaha Puntland uu dhigay, madaxdoo dhan ay wada tagtay, ay fashilantay, xaggee dalku aadi karaa? Maxaa rajaha oo kale oo imaan kara? Aniga waxaan is leeyahay shayga keliya oo imaan karaa waxay tahay in doorasho degdega ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhacdo. Madaxweynihii inuusan dalkan gaarsiin karin February 8, 2021. Sidaas awgeed in dalka doorasho degdega sanadka 2020-ka la isku diyaariyo oo ay ka dhacdo, sababto ay tahay xaaladdan mugdiga ah iyo kala qoqobnaantan iyo kala qaybsanaantan iyo kibirkan iyo madaxadaygan dal laguma hoggaamin karo, dalkuna kuma sii socon karo. Baaqaygu wuxuu yahay marka iyo aragtida aan soo jeedinayo in xoogagga siyaasadeeda dalku oo stakeholderska ka mid ah, dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka labadiisa gole, in ay arrinta Garoowe shirkii fashilmay aysan wax yar ka soo qaadin, uu yahay wax weyn oo siyaasadda Soomaaliya yacni saamayn doona. Waxa loola dan leeyahayna isagoo dhanna waxay tahay in xukunka lagu kororsado oo wakhtiga lagu kororsado, la yidhaahdo meelihii doorashooyinku ka dhacaysoo dhan way diideen dowlad goboleedyadii. Arrinta xitaa amni darrada dalka ka jirta xitaa qayb ka mid ah waxaa weeye inaan dalka doorasho ka dhicin. Amni darrada waxaa amniga loo sugayn oo Shabaab loola dirirayn waxaa weeye hadhowta in lagu marmarsiyoodo sharciga doorashooyinkana waaba lagu soo qortayba arrintaas, in amni darro jirta awgeed aan doorashadu ay dib ugu dhici karto ayaa la soo qortay. Marka in dowlad goboleedyada aan lala heshin, in dalka amnigiisi aan laga shaqayn, intuba waa waxyaalo lagu raadsanayo wakhti kororsi. Sidaas awgeed aniga baaqaygu wuxuu yahay in wakhtigii doorashada lagu talagalay ka hor ay dalkan doorasho ka dhacdo, waayo hoggaanka hadda dalka joogaahay uu ku fashilmay inuu dalka sii wado.